Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Akhyaarta meel walba ay joogaan waan salaamayaa, kuwa idaawanaya iyo kuwa aan isla joognaba. Waxaan insha Allahu tacaala rabnaa inaan bilowno kutubtii, haddii la hadmo, aynu soo ballanqaadnay. Kutubta hoose ayaan kasoo bilaabi doonaa, kutubta caqaa'ida iyo maaragtana kutubta waxa weeyaan xikamka u saaxiibka ah ee waanooyinka iyo mawaacidda ah. Awalan waxaan idin leeyahay dhammaantiin, insha Allahu tacaala, ku salliya nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim calaa Muxamed wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin wacala aali Muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahim fi lcaalamiin innaka xamiidun majiid. Salliga nabigeenu calayhi salaatu wasalaam qiimo weyn buu inoo ku fadhiyaa, laakiin waxaan rabnaa inaan waxyar isku baraarujinno, ikhwaani fillaah, salliga nebigu sida uu inoo baray inaan ugu sallino nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana salliga Ibraahimiyada ah. Saxaabadii markay dhaheen: "Rasuulkii Allow, xadiiska Bukhaari ku yaalla waadna badhay sidaan isu salaamayno ee sideen kugu sallinaa?" Nabigu wuxuu yidhi: "Quuluu allahuma salli calaa Muxamed." Sidaas ayaa nabigu noo baray. Saxaabadiisii ridwaanullahi calayhimna oo ugu fadli badnaa ay maaratan ugu sallin jireen iyo taabiciintii. Laakiin in si kaleeto loo samaysto ayadoo salligu uu yahay shay Ilaahay loogu dhowaanayo, cibaado ah, ee arrintaasi waa arrin laga qoomeen doono weeye. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man camila camalan falaysa calayhi amrunaa fahuwa raddun." Qofkii la yimaada camal, yacni sameeya cibaado ah, camalkaasoo aan diinteenna ka mid ahayn, yacni aakhire waa lagu celinaya, waa lagu radinayaa. Marka dad badan waxaa arkaya iska qaylinaya oo salligii nabiga ku xadgudbaaya, qulubi ku sameynaya, oo sidii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu noo amray aan ugu salliyeynin. Haddaad waanisood wax u sheegtana daalac kuu raacanayo, ku odhanaya waan saxannahay. Macnaha markaadna qofkii waxa weeyaan dicaayad iyo la soo gelaya, wahaabi baa tahay iyo waxaas yani la soo gelaya. Wartaasi dicaayad maaha. Dicaayaddu waxa weeyaan booskeeda ha joogto. Xaqiiqada markii laga hadlaayo, walaalayaal, waxa weeyaan salliga sidii nebigu uu noo amray aan ugu sallino. Intaasi ceeb ma aha, dhibna ma aha, cayna ma aha, naanees in la isugu tiriyana ma aha. Sidii uusan nebigu uusan noo amrin ee wax ka dambeeyey ahna aan iska dayno. Waxaa bidca wixii uusan nabigu la imaanin qofkii waxa weeyaan buunbuuniya. Laakiin qofkii cagsi ku sameeyo oo yidhaahdo wixii nabigu la yimi sal alla alay wasalama intuu kugu dacaayadeeyo odhanaya taasaa bidca, wax asagu samaysana diin moodaya, taasi waxa weeyaan waa laga dambayn doonaa, xisaab baa ka dambaysa. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanna khayr baan idin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum. Waxaan rabaa insha Allahu tacala kitaabka aan bilaabi doono hadda ugu horreeya waxa weeye kitaabka Manduumatu Alcallaama Asweer libni Ibraahim ibni Mascuud Alilbiri, kitaabka Abu Isxaaq loo yaqaano. Magacyo badan buu leeyahay, Taa'iyana waa la yidhahdaa iyo magacyo kalo badan. Waa kitaab mawaacid iyo xikam ku fadhiya. Insha Allahu tacaala kitaabkaasaan bilaabi doonaa iyo kutub caqaa'ida. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.